Dabcan iska ilow wararka la isla dhex marayo ee sheegaya in habeen la ciyaarayo fiinaalka koobka degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo ay ku ballansan yihiin degmooyinka Warshiikh iyo Howlwadaag. Maamulka ciyaaraha ee gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah u shaaciyay in maalinta Khamiista la ciyaari doono kulanka kama dambaysta ah ee tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Ciyaarta kama dambaysta ah waxaa fooda isdari doona Howlwadaag oo si xooggan u dagaalamaysa si ay u difaacdo koobka gobolka, iyo Warshiikh oo rajo weyn ka qabta in ay markii ugu horreysay koobka u dhoofiso meel ka baxsan Muqdisho. Haddii Howlwadaag ay guuleysato, waxay la micno tahay in koobku ku nagaan doono gudaha gobolka Banaadir, balse haddii ay Warshiikh qaaddo, waxay noqon doontaa guul taariikhi ah oo koobkii ugu horreeyay ee gobolka Banaadir ka baxa. Haddaba adiga yay kula tahay inuu garoonka dhexdiisa ku qosli doono, ma Howlwadaag mise Warshiikh? Fikirkaaga noogu reeb qaybta faallooyinka. Ha iloobin inaad follow garayso page-keena si aad ula socoto wararka ciyaaraha iyo tartamada xiisaha leh ee ka socda dalka. Sidoo kale repost garee si ay saaxiibada u gaarto warbixintan xiisaha leh.